Safiirka dabcan waxaan ka hadlaynay ajendayaal tiro badan, laakiin waxa ugu muhiimsanaa waxa weye waxay ka qaban karaan abaarta oo dee dalkao dhan hadda camintay oo dhib badan dalka ku haysa. Dal weyne Turkiya Soomaaliya runtii mucaawino badan siiyo weeye. Marka arrintaasi inay wax ka qabtaan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana Puntland. Runtii wuxuuna ii sheegay inay jiraan barnaamijyo arrinta ku saabsan oo ay wadaan, ama ha noqoto mucaawino dhanka raashinka ah oo waqti aan dheerayn ay yirahdeen waa keeni doonaa Soomaaliya, ama ha noqoto sidii loola dagaalami lahaa abaarta waktiga dheer, oo waxyaabaha dee abaarta keeno oo nabaad guurku kamid yahay oo dhirta la firayo kamid tahay iyo environmentka bii'ada sidii looga shaqeyn lahaa noqoto. Waktiga dhowna wixii ay taageera geysan lahaa ay geystaan oo dhanka raashinka iyo mucaawanada ah, waktiga dheerna kahortaga abaarta ay mashaariic ku saabsan ay dalka ka fuliyaan. Arrinta kale waxay tahay, Turkiga in badan buu Soomaaliya joogaa hadda ilaa 2011-kii, wax shaqa oo muuqato oo la garan karana kama aysan qaban Puntland. Marka waxaan ka wada hadlaynay dabcan deeqda ay siinayaan Soomaaliya deeq Soomaaliya loogu talagalay weeye, deeq magaalo gaara iyo gobol gaara ay xaq uleeyihiin ma aha. Waxaan rabay inaan ku ta'kiidiyo una sheego ambashadoorka in deeqda Soomaaliya loogu talagalay wixii ay kulahayd Puntland in Puntland ay uga fadhido. In badan bay yimaadeen, dhowr shay bay nagu soo laalaabteen, ballanqaad badan bay sameeyeen oo hore inay ka dheereeyaan oo fuliyaan wixii ay naga ballan qaadeen. Taasna dabagalkeedii iyo wax ka dhaheedii amase inaanu ka hadalana mid meesha ku jirta ayay ahayd. Waxyaaba badan bay ballan qaadeen oo isbitaalla kamid yihiin, iskuullo farsamo kamid yihiin. Aan eegna waxa ay keenaan, insha Allah waa sugayna u fadhinaa.
Waxaa la sheegayaa in ay ballan qaadeen inay dhowaan soo dirayaan wafdi xaqiiqa raadisa oo soo qiimeyn doona xaaladda ka jirta Puntland.
Ahay, wuu yiri adogu bisha 21-ka wixii ka dambeeya wuxuu igu yiri waxaanu rabnaa, kolley wuu soo wargelin doonaa buu igu yiri, inay soo diraan hay-adda tirada TIKA oo ah hay-adda u qabansan horumarka Turkiga, inay timaado oo gobolka timaado soo aragto. Hadda ka hor waxay ballan qaadeen xafiis ka furtaan Garowe iyo Gaalkacyo, welina ma hayno. Marka hadda waxay yidhahdeen technical team baan soo diraynaa arrintaas ku sameeya assessment iyo dabagal. Marka insha Allah waa soo dhaweynayna, hadii ma yidhahdana waan arkaynaa wixii ay bulsha kordhiyaan.
Xagga dhismaha ciidamada iyo tababaradooda waa ka wada hadasheen?
Waa ka wada hadal lahaa, sababta waxa weeye waxay aada iyo aada u tababaraan ciidan badan oo Soomaaliyeed oo nooc walba leh, ilaa hadda ay gaareen inay tababaraan bailotyadii amase dadkii diyaaradaha waday. Wax Puntland ah oo qeyb aho arrintaas ay ka ahayd ma aysan jirin. Ciidan la yihahdo Somali National Army, ciidanka qaranka ayaa jira, magacaan u jira. Ciidankaasna ciidanka Xamar iyo agaarkeeda jooga weeye. Mar walbo ay timaado deeq waxbarasho oo dhanka ciidamadana, mar walba waxa tegaya waxay ahaadeen Xamar iyo agaarkeeda iyo wax yar oo koonfurta ah, goboladaas Bay, Bakool iyo Gade iyo Jubbooyinka, xun yar yar oo laga soo qaado. Laakiin dhankan Puntland inaba lekaatee wax taageero dhanka tababarada ciidamadaha nama aysan siin. Waxaan ka hayna waxay ahayd hadda iyo wixii ka dambeeya wixii tababar ciidan ah in Puntland ay qaybteeda ufadhido.
Ugu dambeyntii, rajada aad ka qabtaan in dowladda Turkiga oo ah dowlad weyn inay hadda fuliso ballanqaadyadan dhinaca Puntland, rajada aad ka qabtaan intee leegta, madaxweyne?
Wallahi anagu inta horteeda waa riixaynaa. Runtii niyad wanaag badan bay Soomaaliya u hayaan, laakiin dee wax badan baa ka khaldan oo dalkii waa dal federaala weeye. Marka waxaa loo baahan yahay federalism gusuya in loo hirgeliyo dalka, in resourceka imaanaya la qaybsado weeye. Waxaan ka wada hadalnay runtii mataaneynta gobolada Turkiga iyo Puntland. Magaalooyinna waan ka wada hadalnay hadda sidii loo mataaneyn lahaa Garowe iyo ku taala Gaalkacyo, Boosaaso, magaalooyinka waaweyn Puntland inay helaan magaalooyin la mataana oo ah dhanka Turkiga ah. Taa lafteeda waxay keenaysaa in isdhexgalkii iyo mucaawanadii iyo gobolada Turkiga gobolo aada u horumaray weeye, degmooyinka degmooyin aada u horumaray weeye. Wax badan oo dowladda Turkiga aan looga baahnayn baa dhici karta haddii mataaneyntaasi ay hirgasho, wafdiyo la isdhaafsado, baahihayaga aan u gudbino, kabacdana marka wixii taageera aanu siin karna siino. Marka waxa weeye waxaan ka rajeynaynaa Turkigu inay fahmaan isbedelka Soomaaliya ku dhacay, Iyagu wadan waxa weeye dowlad dhexe keliya ay taliso oo federaal ah ma aha. Marka conceptiga ah ama fikirka federalismka ahi wuu ku yaryahay fahamkiisu iyo qaabka uu shaqeeyo. Taas ayaa keenaysa marka mar walbaaba inay dowladda dhexe, dowladda dhexe, dowladda dhexe ay yidhaahdaan. Marka runtii waxay u baahan yihiin tacliim badan inaanu siino oo kusaabsan Soomaaliya. Waana ka wada hadalnay, wayna og yihiin, wayna fahamsan yihiin hadda duruufaha Soomaaliya ka jira. Marka insha Allah in isbedel ku yimaadaan rajeynaya fikirkooda iyo qaabka hadday dhaqmayaan.
Aad baa umahadsantaha, madaxweyne.
Sadaa mudan.